Taliyihii hore ee ciidamada booliiska maamulka gobolka Banaadir, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Saadaq Cumar Xasan ee loo yaqaano Saadaq John, ayaa soo saaray digniin siyaasadeed oo si weyn looga falceliyey baraha bulshada xilli ay sii xoogeysanayaan hadalhaynta ku saabsan loolanka hoggaanka Galmudug. Saadaq John ayaa war qoraal ah uu bartiisa Facebook ku qoray waxa uu socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sheegay nabadda magaalada Dhuusamareeb iyo tan degmada Wardhigley ee magaalada Muqdisho ay isku xiran yihiin, taasi oo loo arko hanjabaad ku socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka ayaa u qornaa: "Duq Xasanow, nabadda Dhuusamareeb iyo nabadda Wardhigley way isku xiran yihiin, ogow," ayuu bartiisa Facebook ku qoray taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inkastoo uu si toos ah u magacaabin madaxweynaha, haddana bulshadu waxay ereygaasi Duq Xasanow ay u fasirteen inuu ula jeedo madaxweynaha. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo jawaab kulul siiyey Saadaq John ayaa yidhi: "Nabadii Dhuusamareeb lagu joogay Duq Xasan ayaa lahaa, tabar iyo talo Qoorqoor laguma joogin, raggii Wardhigleyna duqa ayay ku garab yihiin," ayuu bartiisa Facebook ku qoray xildhibaan Cagaweyne oo isagana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Hadalladan ayaa kusoo aadaya xilli wararka siyaasadda ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in hoggaanka Galmudug loo riixo Liibaan Axmed Xasan, taasi oo loo arko inay qayb ka tahay loolanka cusub ee ka dhex taagan siyaasadda maamulka. Arrintan ayaa sii xoojinayso fasiraadda qoraalada Saadaq John iyo jawaabta Cagaweyne aysan keliya ahayn hadallo siyaasadeed, balse sidoo kale ay ka turjumayso halka ay marayso siyaasadda. Xiisadda hadalkan ayaa muujinayso siyaasadda Galmudug inay mar kale gashay marxalad xasaasi ah, iyadoo Villa Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo siyaasiyiinta miisaanka leh ay isku eegayaan mustaqbalka hoggaanka maamulkaas. Qoraalka Saadaq John iyo jawaabta Cagaweyne ayaa hadda waxay sii hurinaysaa dood ku saabsan cidda dhabta ee gacanta ku haynayso miisaanka siyaasadda Galmudug iyo halka ay ku dambeyn karto xiisadda ka dhex muuqato siyaasiyiinta ku loolamayo.